Kulan wanaagsan saaxiibada qiimaha badan, wararka ee kusoo dhawaada qodobadan idinkugu hena waxaa ka mid noqonaya diyaar garowgii, sidoo kale dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo Laasacaanood ka soconaya, sidoo kale soo dhaweynta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo meel gabagaba mareysa. Wararkayga sidoo kale waxaad ku daawan doontaan ciidamadii ugu badnaa ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo heegan la geliyey iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Ammaanka magaalada Laasacaanood iyo sidoo kale guud ahaanba daafaha magaaladaasi oo la geeyey ciidamada kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya, dhaqdhaqaaqyo amni oo soconaya. Wararkayga ayaad ku daawan doontaan Puntland oo weli ciidamo ku daabuleysa xadka gobolka Sool, iyana waad maqli doontaan. Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, oo ka hadlay kalfadhiga labaad ee golaha wakiilada maamulkaasi, sidoo kale eed culus oo u jeediyey madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkayga waxaa kaloo ku jira waad ku daawan doontaan madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo si adag kaga hadlay wadamada iyagu cadowga ku ah, oo isna uu sheegay in ay kala aqoonsan yihiin cadowgoodii, sidoo kale kuwa iyagu taageersan. Wararkii ugu dambeeyay ayaan idinkaga helnaa. Qodobada wixii nagu soo kordha ayaan rabnaa saaxiibayaal wararkayga inaan idinkugu soo gudbino, balse haddii aad ku cusub tahay bartayada kusoo biro, subscribe inoo saara. Mahadsanidin saaxiibada qiimaha badan. Haddii aynu fiirino, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa goordhow waxa uu ka hadlay golaha wakiilada ee maamulka Jubbaland, gaar ahaan furitaanka kalfadhiga labaad ee maamulkaasi. Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo halkaasi khudbada dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyay ayaa waxuu aad kaga hadlay oo uu ku dheeraaday waqtiga kala guurka iyo sidoo kale waqtiga uu haray madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale dhinaca kale Imaaraadka Carabta oo dowladda federaalk Soomaaliya iyadu guud ahaanba u jirtay xiriirkii kala dhexeeyey. Axmed Madoobe ayaa tilmaamay in Jubbaland iyadu ay tahay maamul gaar ah, dowladda federaalk Soomaaliya waa ay ka tirsan tahay, balse waxa uu tilmaamay heshiis walba iyagu inay geli karaan oo la xiriira Imaaraadka iyo sidoo kale dowladda kale. Waxa uu tilmaamay in magaalada Kismaayo awoodda maamulka Jubbaland ay ka shaqeynayso oo dowladda federaalk Soomaaliya gacanteeda aysan gaarin, waana sababta keentay ayuu leeyahay in ay heshiis la geli karaan cid walba oo iyagu doonaan. Dastuurka maamulka Jubbaland ayuu sheegay Axmed Maxamed Islaan Madoobe inay ku qoran tahay in heshiis walba oo ay geli karaan isla markaana cid hor istaagi karta aanay jirin. Axmed Madoobe ayaa ku hanjabay in dowladda federaalk Soomaaliya haddii ay joojin weyso arrinkaa iyagu ay ka qaadi doonaan tallaabo cad oo waafaqsan arrimaha sharciga. Madoobe khudbadiisa uu kaga hadlay arrimaha la xiriira siyaasadda waxa uu tilmaamay in 20-ka bisha lagu madalsanaa in la qabto shir xasaasi oo looga hadli doono xaaladda guud ee dalka, madaxweynahana uu aqbalo, balse waxa uu tilmaamay in waqtigan aanay muuqan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagu uu diyaar u yahay inuu qabto shirkaasi. Garoowe ayaan qorsheynana ayuu yiri in shir kale oo xasaasi uu ka dhaco, kaas oo isugu imaanayaan madaxda Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka uu hogaaminayo Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore Soomaaliya. Axmed Madoobe khudbadiisa sidoo kale waxaa ku jirtay in waqtigan iyagu ay tashtaan marba haddii dowladda federaalk Soomaaliya ay kasoo jawaabi weysay baaqi ahaa in hal bil gudaheed oo kuwa 20-ka bisha January isaga uu qabto shir xasaasi oo looga hadlayo xaaladda dalka. Madaxweyne Xasan ma uusan sheegin shirka uu qabanayo iyo sidoo kale in kale, waqtigana waa uu gabagabo oo wax ka yar 5 maalmood ayaa hadda ka haray. Madaxweyne Xasan waxa uu diyaar u yahay markaan in guud ahaan buu iska dhiga tiro wax walba oo ka yimid mucaaradka iyo sidoo kale maamulada Jubbaland, islamarkaana shaqooyinkiisa caadiga wato. Balse Jubbaland waxay ku hanjabtay in magaalada Garowe lagu qaban doono shir xasaasi ah oo looga hadli doono xaaladda guud ee dalka iyo sidoo kale sidii guud ahaanba haddii Xasan Sheekh uu is adkeeyo in dowlad gaar ah magaalada Garowe laga dhisi doono. Wixii kusoo kordhaa wararkayga ayaad ku daawan doontaan. Markaan haddii aanu fiirino, ciidamada maamulka Puntland ayaa waxa ay ku daabulayaan ciidamadii ugu badnaa xadka ay la wadaagaan maamulka Somaliland. Arrintan ayaa ka dambeysay markii madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni uu amray in ciidamada kala duwan la geeyo xadka si guud ahaan dhaqdhaqaaqa loo xaqiijiyo. Arrinta ugu weyn ee Siciid Cabdulaahi Deni uu ka leeyahay waxa ay tahay sidii guud ahaanba dadka looga shaki qabo ee Puntland in iyagu ay tagaan magaalada Laascaanood si ay uga qayb galaan munaasabadda caleemasaarka Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye. Puntland hadda waxay wadaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, sidoo kale in ciidamo badan ay ku daabusho deegaanada maamulkaasi, gaar ahaan xadka ay la wadaagto Somaliland iyo sidoo kale dhinaca kale ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dhinaca kale marka la fiiriyo, madaxweynaha maamulkaasi Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye ayaa isna sidaa isla mid wuxuu amray ciidamada kala duwan in dhaqdhaqaaqi iyagu ay samayn karaan, islamarkaana haddii ay shakiyaan iyagu si toosa ay u weerari karaan meel walba oo iyagu Puntland ay ku sugan yihiin. Tani waxa ay timid xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu wado in maalinimada Sabtida uu ka qayb galo munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye. Ciidamada kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa iyagu heegan la geliyey, kuwaasoo hadda dhaqdhaqaaqooda gudaha magaalada, sidoo kale daafiyada ciidamadii ugu badnaa oo koofiye cas, boliis militario, haram cad, nabad sugid iyo sidoo kale booliiska caadiga Ayaa magaalada la isugu geeyey. 5000 oo ciidan ayaa dowladda federaalka Soomaaliya u qorshaysay in magaalada Laascaanood ay geyso, iyadoo ay jirto weli cabsi la xiriirta in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi lagu dhibaateyn karo. Inkastoo wararkaasi shalay ay kasoo baxday safaaradda Mareykanka ee Muqdisho ay ku leedahay, haddana warkaasi markii dambe bagooda rasmiga waa laga saaray. Madaxweyne Xasan oo safaaradda kulan la qaatay ayaa tilmaamay inay ka go-an tahay sidii guud ahaanba magaalada Laascaanood uu tagi lahaa oo aysan jirin cid ka hor istaagi karta. Inkasta oo weli ay jirto gacmo shisheeye, haddana Imaaraadka ee Puntland oo xiriir dhow la leh iyo sidoo kale lagu daray dowladda federaalka Soomaaliya oo xiriirkii u jartay Imaaraadka Carabta, waxaa suuragala in Imaaraadka duqeyn uu goosto. Horey Imaaraadka waxa uu duqeyn ku dilay mid ka mid ah caaqilada ugu waaweyn ee gobolka Sool, waana sababta keentay in cabsida hadda ay tahay in madaxweyne Xasan dhibaato halkaasi loogu geysan karo. Wixii kusoo kordha wararkayaga ayaan rabnaa, saaxiib beel, inaan kugu soo gudbino. Wixii ka dambeeyey ictiraafkii maamulka Somaliland ee maamulka Israel ee ka heshay Somaliland, waxay wajahaysay culeysyo badan oo kaga imaanaya dhinacyada Xuutiyiinta Yemen iyo sidoo kale Al-Shabaab iyo sidoo kale degniino. Balse madaxweynaha maamulkaasi oo hadlay waxa uu sheegay inay ka warqabaan cid walba oo cadowgooda ay sidoo kale kuwa saaxiibada laha. Waxuu tilmaamay madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro inay kala ogyihiin cid walba oo abaal u gashay iyo cidaan abaal u gelin. Waxa uu tilmaamay in iyagu mar walba ay ka foojignaan doonaan cid walba oo ay u arkaan in dhibaato ay
Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan u sheego dalalka aanu saaxiibka nahay, deriskayaga, walaalahayaga Carbeed iyo kuwa gobolka ee Muslimiinta ah iyo kuwaan ahaynba, gaar ahaan kuwa ku jira Africa Union. Dadka waynu isaga dhownahay, waxay naga dhexeeya dhul, taariikh, diin iyo dano kale. Waxaanu idinka mudnayn inaad idinku hogaamisaan garabsiinta qadiyadda Somaliland. Haddiise laydinka dheereeyey, waxaan gaar ula sii hadlayaa dalalka Carbeed iyo kuwa Islaamka. Weli fursado badan ayaa u furan idinkoo gobonimadana ilaalinaya, yaanay caadifadda iyo muusanowga maangaabku idin hodin oo ha ka hadhina aqoonsiga Somaliland. Dalalka kalena way aqoonsanayaan, bulshada caalamkana way ka mid noqon doontaa, kursigii ay xaqa u lahaydna way ku fadhiisan doontaa. Kuwii boholaa ku jiray way soo baxeen, kuwii dhuumanayey way soo baxeen. Maanta waxaynu kala ogaanay yaa cadow inoo ah, yaa saaxiib inoo ah. Waxaynu kaga baxaynaa inaynu cadaawadda iyo colaadda aynu ka hortagno midnimo qaran.
Aabbayaashii waxaa ku dhacay, waxaad arkaysaa hooyo afar ilmood wadda, hooyo shan ilmood wadda, aabbihii away. Waxaan rabaa hooyooyinka inaan uga mahad celiyo. Halkan aan tartan Qur-aan ku qabanaynay, qalamaa laba iyo saddex qof kama badnayn ragga la socday aabba ahaa, hooyooyin baa waday oo carruurta waxa waxbaraya waa hooyooyinkii. Maantana kuwa qaxa wada ee ilmaha tunka ku wata ee webiga soo gudbaya ee iyadoo umula wadda afarta ilmood xambaarsan waa hooyo. Anu balla xisaabtan ragga in la sameeyo aad bay ila quman tahay, sababtoo ah waxaad mooddaa shaqadii raggu ay lahaayeen ee reerka ay ka lahaayeen inay haweenkii maanta. Markaan sii weydiiye, waxaa leeyahay in beeroo meesha ku hadhay iyo wax yaroo culaysaa jiro wax ka qabanayaan, laakiin arrintaa waxay la tahay bal dib ha loogu noqdo oo hay-adahan hadda ka shaqaynaya dadka aan soo gudbinayn iyo la keenayo ha la isweydiiye aabbihii reerkan dhalay meeshuu ku hadhay, ilaan agoon ma wada aha dadkii. Aad baan hooyooyinka ugu mahad celinayaa. Iyadoo aan u mahad celinayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo nala qaybsaday maalmihii dhoweyd dhibaatadan arkayna baaqna soo jeediya, aan mar labaad ku celinayaa inaan u baahan nahay cid walba oo barnaamijka ama xukuumadda Soomaaliya ha noqoto ama dowladahan saaxiibkanahay ha noqoto ama hay-adaha caalamiga ha noqdeene, cid waliba inay ka qayb qaadato masiibadaas guud ee dhacaysa, oo weliba aanan hadda ku daynin sida marxaliga ah, aan ka fakarra mustaqbalka. Haddaynu u dhaxayno fatahaad iyo biyo dhaamin waa caqabad. Hadda markaa biyihii baa yaalle, bal inaan qorshahana ku darsanno inaanan biyo dhaamis u baahanina, hadda wixii la qaban kare laga daba qaban karo mashaariicdaa in hadda wax laga qabto oo gargaarka gacanta ah ay la socoto wixii mustaqbalka aan ka yeeli lahayn ee mustaqbalka biyahan sidii loo celin lahaa iyo sidii la yeeli lahaa iyo wixii aan ku samayn lahayn. Inaan rabo inaan baaqaas ama aan sii diro Hadal jeedintaas iyo qayladhaantaas ku saabsan waxa dadka ku dhacaya maanta raashin looma hayo. Raashinka aan maalin dhaweyd siinay wax aad u yar bu ahaa dowlado naga soo gaadhay. Dowladda federaalka iyo hay-adaha khuseeyo barnaamijkaas, SODMA iyo kulligood, waxaa hadda ugu daran xataa doonyihii lagu soo gudbinayey. Waxaan rabnaa inay qof waliba xil iska saaro mas-uuliyadda maanta dadkaas ka haysata. Waxaa soo raacaa waxay tahay dad badan oo maanta qaxaya oo deegaano fogfog ka imanaya, hadday dowladnimo u joogto mayna yimaadeen, meeshoodaa lagu xanaanayn lahaa, wax loogu raadin lahaa.